Daraa taarikh 25 bishan sagaalaad waxaa socdaalkiisii ku soo gebagabeeyey Gaaris wasiirka arrimaha gudaha iyo iskaashiga dowladda, amniga qaranka, Kipchumba Murkomen. Ninkaas horta wuxuu u hadlay sidii nin annaga naga mid ah. Waxyaalo badan buu sheegay. Marka hadallihiisii baan dhowr qodob ka soo qaadani. Midda u hore, dadka Soomaalida ahee Mandheera ilaa Gaaris degan waxaan u sheegi, dhib annaga aan isku hayno ma ogi, dhib dowlad nagu hayso ma jiro. Aan iska daayno dhibka, aan qabiil qabiil, qoys qoys aan iska daayno. Qabiilnimada annaga waxay gaartay hataa labadii mataane hadduu mid aad wax siiso, kan kale inuu dhaho ani la igama qayb gelinin. Waxaasna ummadda waxay u keeni dulli. Saddex qodob baan ka soo qaatay. Isdilka aan isdilayno inaan annaga sabab u nahay oo dadka annaga madaxda uu sabab u yahay. Dadka kitaabka maray een dooranay, aniga waxaan riday lix kuura. Waxaan riday kuura MCA, waxaan riday kuura women rep eh, waxaan riday kuura mudane, waxaan riday kuura senator, waxaan riday kuura governor. Lixdaa ruux, war Ilaahay ka cabsada, war dadka hala nabadeeyo. Dhibaatada annaga ninkaas wixii uu ku hadlay intii joogta way joogtaa, inta kalena annagaa maqashinayna inay dhibaato Kenya nagu haynin oon annaga isku hayno. Annaga dadka kitaabka marow, haddaad moodaysaan inaan la isla xisaabtamaynin, hataa adduunka haddaan lagula xisaabtamin, aakhiraa lagula xisaabtami. Ilaahay caza wajalla mujrimiin badan buu qabtay. Fircoon buu qabtay, Haamaan buu qabtay, Qaaruun buu qabtay, Abulahab buu qabtay. Inta maanta joogta ee fidnada ummadda ka shaqayna inuu qabto waxba lama oho. Ummadda ha loo naxo, dadkiina kitaabka maray ummadda ha la mideeyo. Ma suuroobayso inuu ruux ruux ku kor seexdo. Wasiirka wuxuu dhahay waxaan keeni wax oo ruuxa maanta intii faraha laga qaado 4 beri ka bacdi ay soo bixi. Horta annaga dhibaata ay nagu taho hadda dadka annaga waa reebaadiye, meelaha qaarkood in nal la waayaa waa la arkaa. Dadka kitaabka marow, waxa aad dad qaarkiina jiqilka u dhigaysaan iska daaya. Dadka kibaandhaha qaato, kibaandha waa xaqe, ninkaan xaq u lahayn uma laho, inta kale xaq u leh ha qaadato kibaandho. Wuxuu kaloo wasiirka sheegay gobolkan inay dhibaato badan oo gender violence waxa la dhaho, gabdhaha iyo maamooyinka iyo in waxyaalo badan oo dhibaato ay jiraan, inayna jirin boliis bilcaan oo Soomaali ah oo qoftii hataa dhibaatadii ku dhacday ayna sheegan karin. Wuxuu dhahay waxaan diyaar u ahay inaan kordhiyo boliis bilcaane oo weliba Soomaali ah. Intay dhegaysanay gabdhow, apply gareeya. Wasiirka telefoonkiisa waan hayaa. Intaasoo gabdhood taarikh 1 miya marka la qori, taarikh 7 la qori sooma, hala qorto, ha online ha lagu apply gareeyo, ha naloo soo sheegay. Annagana waxaan dhahaynaa intaasoo gabdhood ayaa dirsaday ilaa Mandheera. Waa qodob. Qodobka kale, tahriib wax la yidhaha soo baxay. Waxaan la yaabana waxaa weye tahriib, dadka tahriibiya cirka kama imaanin. Gaarisay joogaan, Mandheeray joogaan, Wajeeray joogaan, Nairobi ay joogaan. Tahriib hadda waxyaalaha uu keenay waxaa ka mid ah inaan la isguursaninba hadda ka bacdi. Soomaalida awal guurka wuu u furnaa, waa la isguursanaya. Hadda canuga intii la tahriibiyo yaa naagtii la dhihi naa wiilka adiga keliyaa dhashay. Qoysas qaarkii waxayba dhici doontaa inaanan isqaadaninbo. Bal khatartan lacagta iska dhaaf, bulsho ahaan ummaddii buu wax u dhimay tahriib. Dowladda afsawaaxilna waa ku dhihi, dowladda waa inay dadka tahriibin ay tallaabo ka qaada. Police unit special oo crack garayso tahriib waa inuu wasiirka uu suubiyo special unit oo lacag leh oo dadka interview garayni oo nimankaas soo qaqabani. Wasiirka wuxuu dhahay oo xaqiiq ah, xuduudka Kenya iyo Soomaaliya wuxuu ka bilaabani Kiamboni, PP1 oo Manderana wuu ku egi. Ninka Soomaaliga ah ee sokorta dhacday iyo bariiska dhacay intuu soo gudbini oo boliista lacagta siini nimayow iyo ninka boliista ay qaadanaya gardaran.
Kan Soomaaliga gardaran.
Ummaddii islaamnimo lama hayo, damiir wadani ma jiro. Bal annaga gadaal aan isugu noqono. Wasiirka wuxuu dhahay, muxuu ahaa, wax dhacaa la keeni oo ninkii booliista ahaa nin baa lacag la daba taagan oo la waryaa weji kuwa beesa muxuu subin ma maqli. Dad Soomaali oo hadda becmisar waxaan u malayni canug laba madaxle inuu u dhalan doono. Ilaahay wuu ka soo bixin uqubada ummadda Soomaalida uu ku hayo, laakiin Ilaahay keli kuma samayne. Haddii la helo ninkaa hala sheego. Annaga soo bini aadama nihin, waxyaalaha qaar waa inaan ka gilgilanno ka dhiidhinno. Marka waxaan hadalka ku soo koobi, waxaa jira niman meel la dhaho Registrar of Death and Birth, meesha laga qoro dadka dhintay ama ilmaha. Waxaa jira passport. Dad Soomaali ah biyo miir ka suubistay meeshaas oo nimaan iyaga soo marin uusan u gudbaynin, uusan u gudbaynin. Dadka asaga ah waa dad la kasi. Booliistana waa u sheegaynaa, ninkii lagu arko meesha registration ha la qabto, naagtii lagu arko ha la qabto. Xaq baan u leenahay in ilmaha annaga la register gareeyo oo ruuxii dhintana la register gareeyo. Ma ogolin inuu dad lagu dul noolaado. Waxaan u malayni afartii qodobe aan khudbadii wasiirka ka soo qaatay waan wada sheegay. Waxaan ku noqoni tahriib, af Sawaaxil baan aad ugu faahfaahin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.